Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaama qaala salaamun famaa labitha an jaaa bicijlin xaniid. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 69aad ee suuratu Huud. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa-at, ay wallaahi laqad jaa-at, way u timid, rusulunaa, rususheennii way u timid, Ibraahiima, nabi Ibraahim ayay u yimaadeen, bilbushraa, bishaaradii ayayna ula yimaadeen. Qaaluu, waxayna dhaheen malaa'igtii Ilaahay markay Ibraahim u yimaadeen: salaaman, ay nusallimu calayka salaama, salaan ayaan ku salaamaynaa. Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim asna: salaamun, ay calaykum, korkiina, salaamun, adinkana ha ahaato. Famaa labitha, ma nagaanin Ibraahim oo kama daahin, an jaa-a, ay can an jaa-a, inuu la yimid, bicijlin, dibi, dibigaasoo xaniidin, duban oo solan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Huud, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala uga warramayay qisooyinkii ambiyadii hore wax ka mid ah. Meeshaan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut wax ku saabsan. Nabi Ibraahim iyo Nabi Luutna waxay ahaayeen laba nabi oo hal xilli isla jooga, laba nabi oo qaraabana waa ahaayeen, oo wiil iyo adeerkiisa ah. Waxaa adeer ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxaana adeer loo ahaa Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam. Laba meel oo xoogaa isku jirtana waa ay kala deganaayeen. Qoladii markaa Nabi Luut loo soo diray calayhi salaam, markay beeniyeen nabigii Nabi Luut ahaa, kufrigii iyo gaalnimadiina ay ku madax adeegeen, xumaan aan wax uga hormaray aysa jirin oo makhluuquhu oo bani aadan iyo keyrkood ahna ay ku dhaqaaqeen, oo ah raggu inay isku shahwo gutaan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in dadkaas la ciqaabo oo la halaago, nabiga Nabi Luuda iyo inta raacsanna laga badbaadsho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray halaagii la halaagayey qoomkii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig ayuu usoo diray, malaa'igtaasoo muuqaal wiilal dhallinyaraa leh. Malaa'igtii marka waxay kasoo dhaceen markii koowaad Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, intaysa u tegin Nabi Luut, qoomkii Nabi Luutna aysa halaagin. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii ay malaa'igtii kasoo dhaceen ayaa laga warramay oo lagu hormaray, lagana sheekeeyey wixii dhex maray Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtii socotada ahayd. Wax kalena Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa ugu socdeenoo waxay rabeen inay u bishaareeyaanoo nabiga ay ugu bishaareeyaan in nabigu uu ilmo dhalaayo. Nabi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam xilligaas wuxuu ahaa nin gabow ah oo oday ah, islaantii uu qabana islaan waayeelada ayay ahayd. Markaas ka horna Ilaahay ilmama uusa siinin subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad jaa-at, ay wallaahi laqad jaa-at, way timid, rusulunaa, rususheennii iyo rasuulladeennii iyo kuwii aan soo dirnay oo malaa'igta ahay, waxay u yimaadeen Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ula yimaadeen bilbushraa, bishaaradii ayay ula yimaadeen. Bishaarada laba shayba waa noqon kartaa: wiilkii bishaaradii loogu bishaareeyey, waana sida daahirka ah oo xooga badan. Waxaa kaloo bishaarada lagu sheegay uu bishaarayntii Nabi Ibraahim loogu bishaareeyey in Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkii beeniyey oo khilaafay oo warkiisa diiday oo gaalada ahay la halaagayo. Qaaluu, marka waxay dhaheen malaa'igta Ilaahay, sida dadka wanwanaagsanba ay dadka wanwanaagsan markay u yimaadaan ay hadalka ku bilaabaan: salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waxaan ku salaamaynaa salaan, salaan iyo nabadgelyo korkaada ha ahaato, Ibraahiimow. Qaala, marka wuxuu yidhi Ibraahim asna: salaamun, ay calaykum, adinkana korkiina ha ahaato, salaamun, nabadgelyo korkiina ha ahaato, adinkuna waa salaamantihiin. Intaas markii la isdhaafsaday, maadaama ay marti yihiin, waxaa loo soo martiyena ay Nabi Ibraahim yihiin, Nabi Ibraahimna uu Khaliiluraxmaan yahay, dadka Ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala dadka uu fadliga badan uu ku jiro, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu jideeyey oo uuna sharciyeeyey martiqaadka iyo martida in la karaameeyo, nabigii wuxuu ku dhaqaaqay si uu dadka u martisoori lahaa. Martisoorka dadka inta badan la martisoorana waxa ugu fiican oo dadku u jecel yihiin waa in loo loogo oo xoola loo qalo. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isla markiiba waa uu dhaqaaqay, si aan weliba la dareemayn ayuu u baxay, isagoon dhihin: ma geelaan idiin qalaa, ma lo-aan idiin qalaa, ma aryaan idiin qalaa, macaanaan idinsoo lisaa, maxaad u baahantihiin? Isagoon dhihin ayuu nabigii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu go-aansaday dadkan waxyaabaha laysku marti qaado waxa ugu wanaagsan in uu ku marti qaado dibiyuu soo gowracay isla markiiba. Dibigiina waa soo dubay, dibigoo duban ayuu u keenay, si deg dega uu keenay. Ilahay marka wuxuu yidhi: famaa labitha, ma nagaanin oo kama daahin Ibraahim calayhi salaam, an jaa can an jaa.
In uu la yimid kama daahin bicijlin dibi, dibigaasoo xaniidin solan oo duban. Dibiyuu soo bireeyey, waa uu soo dubay. Dubiddan waxaa culamada qaar ku sheegaan in dhagxaan kulul shayga lagu bisleeyo, iyadoon shayga wax holaca la taabsiin, biyana aan la taabsiin. Waana siyaabaha hilbuhu macaan yihiin si ka mid a. Falamaa marka goortii ra'aa uu arkay Ibraahim aydiyahum gacmahoodii ou arkay, laa tasilu ilayhi xaal aysa dibigii gaaraynin, nakirahum waa uu dareensaday. Wa awjasa wuxuuna dareemay khiifatan cabsi, xaal cabsidu minhum ayaga xaggooda ay ka ahaato, iyaga ka baqaayo. Qaaluu markaase waxay dhaheen: laa takhaf Ibraahiimow, ha baqin, innaa anagu ursilnaa waa nala soo diray, ilaa qowmi Luutin, Nabi Luut qoomkiisa ayaa naloo soo diray inaan halaagne. Nabi Ibraahim calayhi salaam malaa'igtu markay u timid waxay lahayd muuqaal bani aadamay lahayd, muuqaal weliba wiila dhalinyaro ayay lahayd. Wuxuu u qaatay marka dad reer bani aadama oo marti ah oo haddana quman oo wanwanaagsan oo salaanta iyo dadka islaamka say isku salaamaan yaqaana. Aada ugu farxay soo martintay usoo martiyeen. Isla markiiba waa ka ordo u loogay dibigii iyo wixii uu soo dubay. Markii uu keenay ayaa dadkii socday oo isagu uu ragga moodayay, nimanka moodayay, laakiin xaqiiqatan malaa'igta ahaa ayaa gacnaha ka laabtay dibigii iyo cunitaankiisii. Maxaa yeeley wuxu waa malaa'ig, malaa'iguna wax ma cunto. Nabigii marka Nabi Ibraahim aha calayhi salaatu wasalaam arrintii noocaas aheyd waa uu ka shoogay, waa uu ka diday, waa uu la yaabay, dareenuu ka qaaday. Wuxuus yidhi: maxaa dhacay? Nimanku col miyay maagan yihiin? Inta badanna qof hadday rabto inay dadka xumaan ku samaydo ama ay col iyo dagaal u timid, soo dhaweynada noocan oo kalea kama faa'iidaysato, oo soo dhaweynada noocan oo kalea way iska ilaaliyaanoo ciday lay rabaan waxa ay u keenaan ma cunaan, waxay u keenaanna ma cabaan. Inta badan waa cid dagaal qabta. Wuxuu is yidhi nabigu: nimanku maxay rabaan? Dagaalkay qabaan waa maxay? Waxaa kaloo la yidhi markaasaa nabigu wuxuu dareemay in waxa u yimidu ay malaa'ig yihiin. Maxaa yeele malaa'ig wax ma cuntee, malaa'igtaasoo Ilaahi subxaanahu watacaala muuqaal bani aadan hadda uu usoo yeelay inay yihiin. Kadibna wuxuu ka naxay: malaa'igtu maxay u socotaa? Danta ay leeyihiin waa maxay? Dan la-aan uma aha malaa'igtu, bilaash uma socdaan, baagamuddo ma aha, danay leeyihiine dantu waa maxay? Maxay noqon doontaa? Marka markii cabsidii ay ka dareemeen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu nabigii qalbigiisa waa dejiyeen, cabsidiina waa ay ka saareen, waxayna u sheegeen waxa ay yihiin iyo waxa ay u socdaan. Ilahay wuxuu yidhi marka: falamaa goortii ra'aa ou arkay Ibraahim aydiyahum gacmahoodii iyo malaa'igtii gacmahoodii, laa tasilu xaalaysa gaaraynin ilayhi dibigii uu soo dubay, nakirahum waa uu inkiray, dareen ayuu ka qaaday, waa uu ka shoogay. Wa awjasa wuxuuna dareemay khiifatan cabsi, minhum xaal cabsidu ay xaggooda ka ahaato, iyaga uu ka cabsanaa, waa uu ka baqay. Sababta cabsiduba waxay rabtaa ha ahaatee, laakiin Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa u baqay. Waxaa noo imaan doontaa isagoo leh: qaala innaa minkum wajiluun, war waa idinka cabsanay, waa idinka baqaynaa. Kadib markii cabsidii uu ka cabsanayay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo dareenkii uu malaa'igta ka qaaday oo cabiro muujiyey, wejigiisana ay ka muuqatay, ayaa malaa'igtii jawaabtay. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: laa takhaf Ibraahimu, ha cabsanin, ha baqin, bele ma jirto, adiga balaayo kuma haysato. Innaa annaga ursilnaa waa nala soo diray, ilaa qowmi Luutin, Nabi Luut qoomkiisa ayaa naloo soo diray saan u halaagno. Jawaabtan ay bixiyeenna aayadaha qaar ka mid ah Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inay ku timid su-aal si toos ah oo u weydiiyey Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa noo imaan doontaa isagoo nabigu uu leeyahay: qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, shaanigiinu waa maxay? Dantiinu waa maxay? Maxaad dooneyseen? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin. Qowm mujrimiin ah ayaa naloo soo diray oo qoomkii Nabi Luut ah calayhi salaatu wasalaam saan u halaagno. Wamra'atuhu, Nabi Ibraahim islaantiisiina, qaa'imatun waa mid taagan oo meesha hadallada la isku dhaafsahay taagan tahay. Fadaxikat, way qososhay. Fabasharnaaha, waa u bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, Nabi Yacquub ayaan ugu bishaaraynay. Qaalat, waxay tihi gabadhi: yaa weylata, hoogaygiyow, alla ba'ayeey, a aliduu, ma dhalayaa, walxaal ana aniguna cajuuzun, aan duq cajuusa ahay, wa haadaa kanina baclii uu yahay ninkaygii shaykhan, xaal uu asna oday gabooba yahay. Ina haadaakani la shay-un, waa shay iyo wax oo cajiibun yaab leh oo yaabka yaabkiisa ah. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta Ilaahay meeshay hadalka isku dhaadhaafsanayeen waxaa joogay islaantii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu qabay iyo xaaskii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markii Nabi Ibraahim loo sheegay oo malaa'igtu ay isku sheegeen inay malaa'ig Ilaahay yihiin iyo inay u socdaan inay soo halaagaan qoomkii Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam, ayay haddana waxay u raaciyeen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay bishaaro asagana u wadaan u gaar ah. Bishaaradaas oo ah maadaama uu gabow yahay, dhalin yahay, welina uusan wax dhalin, in Ilaahay ilma sii doono subxaanahu wa tacaala. Gabadhan uu qabana ankee laga sii doono wiil la yidhaahdo Isxaaq oo dhali doona Yacquub, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Waa laba bishaaro issaaran. Wiilka dhalmada ay dhalayaan bishaarada loogu bishaareeyay waa bishaaro, wiilkaasu inuusan saqiirayna bishaaro kale waayo, iyaduna meeshay ku jirtaa oo wiilkaasu uu weynaa doono, faracna uu yeelan doono laftirkiisu. Gabadhii marka Nabi Ibraahim uu qabay calayhi salaatu wasalaam markay bishaaradii maqashay oo iyadoo waayeel ah in canug loogu bishaareeyey ay maqashay, ay farxad darteed ay la badbadata, markaasay qosol la dhacda. Kadibna hadalladaanay ku hadasha oo cajiibka ah oo yaabka ah oo farxadduna ka keenta. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamraatuhu walxaal imraatuhu islaantiisuna qaa'imatun ay taatii taagan, fadaxikat way qososha. Qosolkan marka waxaa ka horreeyey bishaarada. Fabasharnaaha waa ugu bishaaraynay, biisxaaqa gabadhii Nabi Isxaaq inay dhali doontaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana inuu imaan doono oo Isxaaq dhali doono Yacquuba, Nabi Yacquub ayaan ugu bishaaraynay. Qaalat marka gabadhii waxay tidhi: yaa weylataa, hoogaygii iyo halaagaygiiow kaale. Hadalkaana iyo lafdigaana lafdii loo gudan leeyahay in laysku habaara maaha. Dadku inta badan, gaar ahaan dumarku, markay yaabaan ayay waxaanoo kala dhahaan. Hoognayeyda Soomaalidu ay dhahaan oo kale waay, allaba'ayeyda la yidhaahdo waay. Ayadoo hadeertaan aan hoog iyo in la ba'o aan loo yeeranayn oo loona qasdaynin in loo yeerto in la hoogo ama la ba'o, ayaa haddana qofku markay yaabtay carabkeedu saas ka yidhaahda. Qaalat waxay tihi marka: yaa weylataa, hoogaygiyow, a alidu ma dhala, walxaal ana aniguna cajuusun aan ahay duq cajuusa, wa haadaa kanina bacli ou yahay ninkaygii shaykhan xaal uu asna cajuus kale yaho gabow yahay, oday waayeela ou yahay. Intaan yaryarayn haddaan naan dhalin, haddeeron joogno xilli aan dadku wax dhalin, miyaan wax dhalaynaa? Waxaa la sheegaa iyadu inay 90-ka gaartay. Nabiga Nabi Ibraahimuna calayhi salaatu wasalaam 120-ka uu sii cagacagaynay. Cajuusooyinay ahayn marka dad waayeelahay ahay. Ina haadaa waxay tihi kani la shay-un waa shay oo cajiibun yaab leh oo yaabka yaabkiisa ah. Dad intaan la ego inay dhalaan wax la arki jiray maaha. Arrintan hadday marka dhacdo waa shay la yaab leh. Qaaluu marka malaa'igtii waxay dhaheen: atacjabiina, gabar yahay, ma waxaad la yaabaysaa min amri illaahi, amarka alle miyaad la yaabaysaa xaggiisa? Raxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu iyo wabarakaatuhu, barwaaqadiisu, calaykum dushiina ha ahaato, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, dadka gurigan deganow. Inahu ilaahay xamiidun waa allaha la mahdiyo, asna dadka mahdiya, oo majiidun sharaf leh. Gabadhii Nabi Ibraahim uu qabay calayhi salaatu wasalaam oo loogu bishaareeyey inay Isxaaq dhali doonto, Isxaaqna uu Yacquub dhali doono, waxay ku hadashay hadalladan oo yaabkeeda ay ku cabirayso, yaabkaasoo farxadu ay ku dheehan tahay, yaabkaasoo macnihiisu aysa ahayn in gabadhu ay qadarta Ilaahi subxaanahu watacaala iyo awoodda alle ay inkirsan tahay, laakiin yaabkaasoo ah dhaqan bani aadam. Malaa'igtii marka u jawaabtay gabadhii, qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: atacjabiina, gabar yahay, ma waxaad la yaabaysa ood ka yaaban tahay min amri illaahi, ilaahay amarkiisa iyo qadihiisa iyo qadartiisa miyaad ka yaabanta, iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu amrow go'aamiyey? Wax lala yaabo ma dhamma arrintaas, ha la yaabin. Raxmatullaahi, maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisu iyo wa barakaatuhu, ilaahay barwaaqooyinkiisu, calaykum dushiina ayay ahaadeen. Ilahay yaa idin naxariistay, barwaaqooyinna idinkugu deeqay. Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, dadka gurigan deganow, adiga iyo Ibraahim calayhi salaam iyo qoyskan reer Ibraahim ah, Ilaahay yaa u naxariistay, barwaaqooyinkiisiina Ilaahay yaa ku hugiyey. Marka arrintan arrin lala yaabo maahane, ha la yaabin. Inahu maxaa yeelay Ilaahay xamiidun waa kii ciddii isaga ateecda u mahdiya oo u amaal guda wax qofku ay mudan tahay. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacala isagoo ateeca, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hoojinayo. Ilahay aad ateecdeen, wax badanaad sabarteen, Ilahayna subxaanahu watacala carruur udin siina. Ama inahu Ilaahay xamiidun waa midkii la mahdiyo, majiidun waana midkii sharaf le Ilaahay subxaanahu watacaala. Falamaa marka goortii dahaba ou tegay can Ibraahiima, Nabi Ibraahim xaggiisa uu ka tegay, alrawcu argagixi iyo baqitinkii, oo wajaa'athu ay u timid albushraa, bishaaradii wiilka loogu bishaareynayey iyo reer Luut in la halaagayo bishaaradii loogu bishaareynayey, yujaadilunaa wuxuu gudagalay inuu nagala doodayo fii qowmi Luutin, Nabi Luut qowmkiisa. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahimna, la xaliimun waa mid dulqaad badan oo awaahun.
Taah badan oo muniibun noqosho badan. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtii waa isfahmeen. Nabi Ibraahim waxaa loo sheegay waxa u yimid inay malaa'ig yihiin. Waxaa kaloo loo sheegay danta malaa'igtu ay leedahay. Danta malaa'igtu ay laheyd laba arrimood ayay ahayd. Tan koowaad waxay ahayd asaga Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inay wiil ugu bishaaraydo inuu dhali doono. Tan labaadna waxay ahayd in loo sheego Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in malaa'igtu ay u socdaan Nabi Luud qoomkiisii, Nabi Luud qoomkiisiina ay rabaan inay soo halaagaan. Bishaaradii wiilka lagu bishaareeyey ayadu diidmo ma leh, waxaan ku farxidahayn ma leh, laakiin Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayla dhaanshay layntii iyo halaagii la halaagi rabay Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa. Waxaa noo imaan doontaa inuu yidhi ina fiiha Luuta, Luudaa ku jira oo dadka dhex degan, qaryadaa u socotaan ood rabtaa inaad soo halaagtaan, Nabi Luudaa degan, see u halaagaysaan? Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, annagaa og waxa ku dhex sugan, waana badbaadinaynaa wax walbo ahlu khayrho meeshaas jooga. Saasaa Nabi Ibraahim la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Ibraahim iyo waxaa hadalka isku goosgoosanaa malaa'igtii timid, oo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam malaa'igta waxa ay wadaan oo ah dadkaas in la halaago ayuu rabaa inuu dib uga dhigo. Markii dambena malaa'igtii waxay dhaheen arrintaan arrin dib loo dhigaa mahan, arrin la qadaray waaye, waa arrin looxul maxfuudka lagu soo qoray, qalinkii kora looga qaaday buuggii, warqadihii wax lagu qoray waa qalaleen, arrintan waktiguusa kaaga tegin ee dan kala yeelaa la yidhi. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii dahaba uu ka tegay can Ibraahima Nabi Ibraahim alrawcu cabsidii iyo argagixii uu ka qabay malaa'igta, oo wajaa'athu lbushraa bishaaradiina ay u timid, yujaadilunaa wuxuu gudagalay inuu nagala doodaayo fii qowmi Luuti, Nabi Luut qowmkiisa, ou leeyahy saad u halaagaydaan Nabi Luudaa dhex jooge. Ina Ibraahiima Ibraahim la xaliimun mid dulqaad badan ayuu ahaa, oo awaahun taah badan, oo cibaado badan, oo ooyin badan, oo muniibun haddana noqosho badanoo haddii wax ka dhacaan Ilahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Kadibna malaa'igtii waxay tihi yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid can haada, waxaan aad ku jirto ka jeeso, inahu maxaa yeelay qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisa, wa inahum reer Luudna aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab iyo ciqaab, cadaabkaas iyo ciqaabkaas oo hayru marduudin mid la celinaa aan ahayn. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam haddii isaga iyo malaa'igtii cabaar ay isku goosgoosteen wixii ku saabsanaa cadaabkii iyo ciqaabkii iyo halaagii la halaagayay Nabi Luud qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii markii dambe waxay yidhaahdeen Nabi Ibraahimow, arrintan arrinaan ahayn qaabil, maxaa yeelay nimankan waa la qadaray in la halaago, waana la halaagi doonaa, waa laabudda in la halaago, waqtiga yaan warkoodu kaa qaadin, enerjiguna yaysa kaa dhammaynin, dan kale marka yeelo. Yaa Ibraahimu, Ibraahiimow, acrid jeeso, can haada, kan ka jeeso, arrintan ku saabsan dooda aad nagala doodi Nabi Luud qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam halaaga la halaagayo ka jeeso arrintaas. Inahu maxaa yeelay qad jaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisii oo in la ciqaabo ah ayaa yimide, wa inahum ayagana aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaas oo hayru marduudin mid la celina aan ahayn ayaa u imaanaya. Cadaabku waa ku dhacaa, cadaabkaasna cid celi karta lama arko, Ilaahay yaana qadaray. Marka Nabi Ibraahimow dan kala yeelo, taas wax lagaa yeela maaha. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq waclam wabillahi.